Barnaamijka ayaan u gudagalaynaa sida caadada dhaqanka inoo ah, maadaama muslimiin aan nahay, khaasatan haddana Soomaali aan nahay. Wax walba oon bilaabanayna waxaan ku bilaabanaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan marka kusoo dhaweynayaa Maxamed Xuseen Cali oo noogu furi doono aayado Qur-aan ah. Fadlan kusoo dhawaaw, Maxamed Xuseen Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. الكريم، ونحن على ذلك.
Hadda hase ahaatee haddana waxaan usii gudbayaa qaybta mahadcelinta oo loo mahadcelinayo hay-adda lagu magacaabo Sorosoid, taasoo wixii qarash ah mise fund ah usoo marisay ayadana hay-adda lagu magacaabo Gedo Development, taas oo uu mas-uul ka yahay hay-adda Sorosoid markaan idhaahdo Injineer Idriis Sheekh Xasan Faarax. Mahadcelintaas sidaan horey kugu sheegay, xaflado fara badan aan u qabanay iskuulkan. Waxaa dhigta arday ugu yaraan ilaa iyo 300 kor u dhaafayo. Waxyaa inta lacagta bixisa markii loo eegona aad bay u tira yar yihiin. Inta badan waxay ku dhigtaan iskuulka bilaash ayay ku dhigtaan. Waad qiyaasi kartaan ninkii mas-uuliyadda korka iska saaray, hirgeliyey inay maanta barnaamijkeenan si toos uu noogu socdo xagga waxbarashada ah, ninkaas oo lagu magacaabsan hore u sheegay Idriis Sheekh Xasan. Mahadcelintaas ardayda bilaashka iskuulka ku dhiga qaar ka mid ayaan u yeerayaa. Kaasna waxaa lagu magacaabaa Usaama Axmed Gaarane. Falyatafadal.
أهدي إلى جميع الحاضرين والمشاهدين والأساتذة والضيوف الكرام تحية أهل الجنة وأهل السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية الوجيزة القيمة، فها أنا أطامح اليوم أن أشكر هذا الميدان المباركة المعلمون والوالدين والمسؤولين الذين أسسوا هذه الحفلة القيمة التي وديت هذه الكيفية الحسنة، وخاصة هيئة صورصور التي لعبت دورا فعالا بمساعدتها هذا المدرسة من كل جانب، إن كان من جانب رواتب شهرية أو مساعدة أخرى. خلاصة القول، فها أنا أشكر كل هيئات والمعلمين والوالدين الذين قاموا أوقاتهم لمساعدة هذه المدرسة، وأقول لكم: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haddana waxaan u yeerayaa qaybta Ingiriiska mahadcelinta, Maxamed Xuseen. Falyatafadal.
In the name of Allah, most gracious and the most merciful, respected head teachers, beloved teachers, dear parents, friends, and people, will I be able to thank you all enough with words, I wonder, but I do want to thank you all enough, all from the bottom of my heart. First, my teachers, I stand before you today because of the effort I put in by my teachers. They molded me into what I am now. They held me. They held me when I stand where I stumbled, when I achieved advisory, when I faced problems, guided me. When I was in debt, and above all, showered their unconditional love on me. Their unconditional love on me. I owe them everything, and I salute them for all that. Thank you for everything. Thank you, one and all. I'm greeting basic greeting, which is peace of Allah be upon you.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Xuseen oo weliba inta badan u mahadcelinaya macalimiinta iskuulka Waaberi heerkaas soo gaarsiiyeen. Haddana waxaan usii gudagelaynaa waqtigii oo cariiri ah, wixii barnaamijka inoo dhiman aan dib u dhigan doonaa.
Barnaamijkeena hadafka ugu weyn maanta halkaan isku keenay oo ah inaan ardayda aan tijaabino waxbarashadooda heerkay gaarsiisan tahay. Toos ayaan u gudagelayaa xagga tartanka. Marka waxaa iga codsi ah oo xeer hoosaadka inoo yaalla uu noqon doonaa qolooyinka tartamayo fasalka afraad oo raacsan fasalka lixaad, fasalka shanaad oo raacsan fasalka saddexaad. Waxaa codsiga ah markii tartanka lagu guda jiro in nidaamka la ilaaliyo. Nidaamka marka la ilaaliyo waxaan ula jeedaa waqtiga su-aasha niila siiyey inaad koobtaan. Halkii su-aal waxay leedahay 2 daqiiqo. Su-aasha aan soo jeediyey qolada iskale iyo qoladaan iska lahaynba, qolada iskale su-aasha 2 daqiiqa ayaad uga jawaabaysaan. Haddii labada daqiiqo inka dhacdana way inka wareegaysaa, qolada kale ka faa'iidaysana. Hadday ay tusaale ay dhacdo in su-aasha ay heli waayaan, waxaa laydinka codsanayaa markay gafaan inaad hore kasoo istaagtaan. Haddaad ilbiriqsi aad sii fadhidaan, su-aashaa way wareegaysaa, meesha iyadoo looga tagaya. Waxaa kaloo iga codsiya qofka hadduu soo istaago, sabuuradda u imaado, inaanan hadal kale aysan jirin. Haddii hadal dhinaciina laga maqlo, su-aashaasna meeshaas ay ku kacaysaa, wax dhibcana ma helaysaan. Marka nidaamka waa in la ilaaliya, taas ayaa codsiga ah. Midaan hore raacinaa waxay tahay dadka barnaamijka ka qayb qaadanaya, ardayda, gabdhaha iyo wiilasha, waxaa idinka codsanaya gurubka aad la safan tihiin haddii su-aasha ay helaan waa idiin bannaanta inaad u sacbisaan, laakiin sacabkiina waa inuu xadadnaada, yaan lagu talax tagin oo waqti dheer loo qaadanin. Intaas waay. Qolo qofka hadduu su-aasha u gafana, mid la mid ah qolada taageersan waa u sacbin kartaan. Haddii aad ka aamustaan lama diidon, laakiin wixii aflagaadaa meesha way ka baxsan tahay. Barnaamijka ayaa toos noogu bilaabanayo. Haddana waxaan u gudagelayaa, sidaa hore in kugu sheegna, tartanka wuxuu u dhexeeyaa fasalka shanaad raacsan fasalka saddexaad, fasalka afraad oo raacsan fasalka lixaad. Waxyaalaha lagu tartamayna waxay noqonayaan, ma kala saarayno, waa inta luqadood, inta maado lagu baranayo iskuulka Waaberi Primary School oo ah sideed maado ay ka kooban yihiin. Xagga computerka waa raacsiisanta, laakiin inta badan waqtiga oo cariiri ah iyo macalinka oon joogin, waxaan cudurdaar ka bixinaynaa in maadada computerka tartanka noogu jirin. Waxaan si toos ugu tartamaynaa luqadda oo Ingiriiska ah, raacsan xisaabta, cilmi sayniska oo inta badan la yidhaahdo caafimaadka, Kiswahiliga oo luqadda Sawaaxiliga ah, socialka oo loo yaqaano cilmiga bulshada, qaybta diiniga oo ayariga, Carabiga, tarbiyada ayaa noo raacsan. Intaa iyadaan ku tartamayna. Wax maanta nagu cusubna maaha, inta badan waxyaalo badan, waqtiyaal badan baan soo wadnay. Waqtigii aanan ku dheeraanin, si toos ayaa noogu bilaabanayaan su-aasha. Nidaamka waad fahansantihiin baan umalaynaya. Hal qof oo nambarada idiin qabto, waayo su-aalaha markay qoran yihiin, hadhow aniga haddaan su-aasha koowaad idiin qaado ama su-aasha labaad idiin qaado oo su-aasha ay ku adkaato, waxay noqonaysaa in macalaamiin uu qoro u waaxday. Marka taayada maaha, anigoo Ilaahay ka cabsanaya, su-aalahay say u qoran yihiin, nambarka aad qabsatay ayaan kuu qabanaya. Nambar kow haddaad qabsata, laba kuuma akrinaya, one ayaan kuu akrinaya. Haddii aad ku dhacdid waa adiga. Haddii qolada mid fudud ay kusoo toosto, mid adka ay kugu soo toostana, waa nasiibkaaga. Qola qof aad eedeyn karta ma jirto. Remember, you should come and show you are working. Don't come and write only answer. You have to show how you have worked out that question. You show you are working, including if you are able to write the formula itself, the working also, like that. Okay, save time, please. Save time. Okay, I'm very sorry. That question is not right. It's wrong.
1 minute.
Less than even 30 seconds. That's your chance. Come up very fast if you have the right answer. Okay. I'm very sorry. That one also is wrong. That one also is what? That one also is wrong. Remember or bear in mind that formula for finding area of a square is side times side. You got the right answer, the right formula, which is side times side. But how you work it out is also wrong. Here you are saying side times side, at the same time you are multiplying by 4, which is not right. Side times side, correct. Area of a square is equal to side times side. Then the side is 12 centimeter. The other side also is 12 centimeter. So the area of a square is 144 centimeter square. 144 centimeter square.
It is the area of a square. So we go to question, the next part, which is science. The next part, which is just science. Here the result in math is 2 for class 5 and 3. The result here is 0 for class 6 and 4. Let us go to science this time round. Question number? Your group. Question number 2. Okay, question number 2 says like this. People who cannot see things clearly have dash eyesight. People who cannot see things clearly have dash eyesight. So what do they have? Okay, that question, the answer is wrong. Get your chance, please, class 6 and 4. Less than 30 seconds. Very fast. It's like you don't have. You don't have, because I already told you that this one will not take time, because it's not your question. The question is not yours. You need to benefit from it, and the beneficial is just less than 30 seconds. Light eyes. It's not right, my friend. That one is not right. So according to this question, we will just answer the, I will give you the answer later, but let's go to the next question, which is question 1. Which is question 1. The first question was people who cannot see things clearly. But this question says people who can see. The first time was cannot, but this time round can see. That's why I say the answer is later, because if I say the answer of the first question, it's obvious that you will get the answer of the second question. That's why I avoided that. Yes? Smile. Sorry. Short sight. It's not correct, it's wrong. You are saying correct. It is not correct, it is wrong. Come. Fardosa, very fast, very fast. Very fast. Light eyes. It's also wrong. It's also wrong. Remember this question? Okay, let's go to Kiswahili. Question. The result here, science 0 for both sides. 0 for both sides. Remember, it's still class 6. You have not even scored 1 point. Class Swahili number 1. Swahili number 1. Swali linasema, neno paka liko katika ngeli gani? Neno paka iko katika ngeli gani? Neno paka iko katika ngeli gani? Harakisha tafadhali sana. Neno paka iko katika ngeli gani? Ngeli ya a, wa. Hiyo ni